Odhanaya waa ka dagaalamaynaa hadduu maanta waxa uu barxadda keenay wax la mid ah nagu soo cesho ama.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wada. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid a qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Nugaal ayaa shir degdega ku qabtay isla caasimadda Puntland ee Garowe, iyaga oo weliba eedeymo culculus u soo jeediyey, weerar afka ahna ku qaaday halkaas iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka hadlay welibana dhacdo xanuun badan ku tilmaamay arrintii ka dhacday 18-kii May caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Bal xogtii u dambeysay iyo kulanka degdega ah ee ay qabteen iyo wixii ay kaga hadleen iyo weliba eedeymaha culculus ee loo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaan doonaya inaan si toosa aan idila wadaago. Isla dhinaca kalena, xaafadda Fiyoore ee agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay in 24 sac gudahood in looga guuro. Waa xaafadaha ku hareereysan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayay soo gashay. Awal way fogeed oo meelo kale ayay ahayd. Wixii oo dhan markii ay soo dhammaadeen waxaa loo soo dhigtay maanta xaafadihii dariskala ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhammaantoodna 24 sac gudahood ayaa loo qabtay in ay ka guuraan, haddii kale dowladdu ay tallaabo adag ay qaadaso. Dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ayaa shir jaraa'id oo degdega waqti xadirkan qabanaya, arrimo culculus oo xasaasiyana way ka hadli doonaan. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno haddaba xogteenna. Qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolka Nugaal ee dowladda Puntland ayaa kulan degdega ku qabtay isla caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Haddaba kulankaasi muxuu daaran yahay? Maxaase lagaga wada hadlay? Ujeedada kulankaasi uu daarnaana muxuu yahay? Bal xog yar aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Nugaal ayaa caasimadda Puntland ee Garoowe ku qabtay kulan ay uga hadlayaan xuskii Somaliland ee dhowaan lagu qabtay halkaas iyo Eyl iyo caasimadda Puntland ee Garoowe. Waxgaradkan oo isugu jira nabadoonno iyo weliba cuqaal kale ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay gobolka Nugaal. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalna haddaba. Waxaan rabaa in aynu kala qaadno waxgaradka oo kulan degdega yeeshay iyo wixii ka soo baxay iyo ficiladii ka dhacay halkaas iyo caasimadda Puntland Garowe iyo weliba Eylba. Isla dhinaca kale iyo qodobka labaadna waxaan rabnaa inaynu dul istaagno oo aynu ka hadalno maxaa sababay in 18-ka May lagu xuso Garowe iyo weliba qaybo ka mid ah Puntland. Xogtaa dambe waa muhim, waayo waxaan rabaa inaan wax badan idin fahansiiyo iyo weliba siyaasaddu halka ay marayso, xaaladda iyo weliba xaalad cakiran oo iyaduna soo socota. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Nugaal oo aad sawiradooda halkan aad ka aragteen, muuqaalkoodana qaybtii hore ee muuqaalka aad ku soo daawateen, ayaa kulan degdega yeeshay. Waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin wixii ka dhacay gudaha dowladda Puntland, ama caasimadda ha ahaato Garowe ama Eyl ha ahaato. Labadaas meelood ayaan hubaa kolley labada meelood ee laga xusay 18-kii May wixii ay ugu yeedhi jireen goonigoosadka Somaliland. Waxay sheegeen in ay ka xun yihiin, waxay sheegeen inay cambaareynayaan qof kasta oo ku lug lahaa, qof kasta oo ka soo shaqeeyey iyo weliba qof kasta oo soo abaabulayba. Dhinaca kale, waxaa jiray dhalinyaro meeshii lagu dabaaldegayay xuska maydhayay oo yiri waxaanu ka dhaqanaa jaaskii iyo wixii meesha ka dhacay. Iyagana qaybo ka mida xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaan rabaa laakiinse qodobkeena labaad inaan taa dambe aan raaciyo. Haddaba waxgaradkan ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta Puntland, iyaga oo weliba ku dhaleeceeyey inay arrin halisa ay ku kaceen. Waxay sheegeen inay qayb ay ka noqon karaan kala goynta dalka oo ay weliba goonigoosadka ay ku taageerayaan wax walba oo ay rabaan ama ay ku helayaan taageero sidii ay gooni ugu go'aan ama ay gooni ay si toosa ama ay si toosa ugu istaagaan.
Aynu usoo yara laabana haddaba odayaashan iyagu fariin toosa iyo hanjabaad iyo inay ka xun yihiin iyo inaysan mar dambe u dulqaadan doonin oo ay gacanta ay ka qaban doonaan ayay sheegeen. Waa tahay, qodobkeena labaad aynu u gudagalno. Waxaynu ogsoonnahay Garoowe iyo Eyl ayaa lagu kala qabtay waxa ay ku magacaabaan goonigoosadku 18-ka May. Wixii Garoowe ka dhacay waad aragteen. Waxaa jiray dhalinyaro yidhi waanu maydhanaa meesha, kadibna iyaga laftigooda loo taxaabay xabsiga. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Maxaa keenay in Garoowe lagu qabto xuska 18-ka May, welibana barxadda weyn ee caasimada dowladda Puntland ee Garoowe? Waxaynu ogsoonnahay Puntland inay ka qayb qaadatay xoreyntii gobolada Sool ee ex SSC Khaatumo, wixii Gooja Cadde ka dhacay iyo dagaaladii qadhaadha ee la gashay gooni goosadka Somaliland waynu ogsoonnahay. Iyada oo marasa halkaas xaaladuna hal meel ay taagan tahay oo ay ka wada dagaalamayaan ciidamada Hiil Harti iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo oo laga saaray Somaliland, jabxunna uu ku dhacay, 400 oo maxbuus laga qabtay, tigniko iyo gaadiidna si toosa laga qabtay. Iyada oo ay taagan tahay halkaas ayay xaaladdu hal mar keliya waxay isbedeshay 360 digrii. Siyaasad khaldan ayaa dhex martay dowladda Waqooyi Bari iyo weliba Puntland, halkaas oo dad siyaasiyiina iyo weliba dad howlo gooniya leh ay ka dhex faa'iidaysteen. Ugu dambeyn xaaladdu way qaraxday. Hal mar keliya ayay Puntland waxa ay wareegtay 360 digrii, iyada oo sheegtay in ay ka raaligelinayso iyada iyo Somaliland wixii dhex maray. Waxay sheegtay inay soo dhoweynayso Somaliland, waxay sheegtay in ay wada xaajood iyo wada shaqayn ay la yeelanayso. Haddaba adigu walaal, ma isweydiisay ninkii shalayta Somaliland la dagaalamayay maanta maxaa keenay inuu xidhiidh uu la sameeyo isla nimankii uu leynayey oo siduu raba ka yeelayay, maxaabiista ka qabanayay, Gooja Cadde ka saaray ayaa maanta heshiis la ah, welibana u dabaaldegaya? Maxaa sababay? Marka aan ku leeyahay siyaasaddu saaxiib joogta ah male ee dan joogta ah ayay leedahay. Labadii shalayto saaxiibada ahaa ayaa maanta cadow isu ah. Labadii shalayto cadowga isu ahaa ayaa maanta saaxiibo isu ah. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waad ogeydeen, Khayre iyo Farmaajo waad ogeydeen, Sambalooshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waad ogeydeen, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waad ogeydeen. Shalayta saaxiibbay ahaayeen, maantana waa cadow. Sambalooshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud shalay saaxiibo ay ahaayeen, maanta waa cadow. Fahad iyo Farmaajo shalayta saaxiibo ay ahaayeen, maanta waa cadow. Haddaba adigu hamoodin siyaasaddu inay hal meel ay taagnaanayso. Haddii aad maanta halkan aad ku guulaysatay, berrito meel kale ayaad doonaysaa. Haddii aad halkan aad ku guuldaraysatay, beri meel kale ayaad ka bilaabaysaa. Calaa iyo kulli xaal, siyaasadda Soomaaliya oo dhan ayaa mid kharibana, xataa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aynu ka tagna Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa goni goosadka Somaliland ula shaqaysa. Gunadooda, lacagahooda, wax walba ayaa la siinaya. Heer iska daa, waxaanu maqalnay in gunada ama lacagta Waqooyi Bari si toosa loo raaciyo Somaliland. Mar walba dowladda federaalka Soomaaliya way garab taagan tahay, wayna taageertaa. Marka calaa iyo kulli xaal, siyaasadda Soomaaliya oo dhan ayaa mid kharibana. Weligaa ha isku halaynin siyaasi. Weligaa dantaada waa inaad danta kale oo dhan aad ka hormarisaa. Weligaa dantaada ha ku halaynin shakhsi, hana garabsan shakhsi. Macnaha waa inaad ogaato in birito wax walba ay isbedeli karaan. Maalin kasta jimca ma aha. Siyaasaddu iyada ayaa meerta ah, iyada ayaa isbedelaysa. Koonfur Galbeed kaba kaalay, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud shalayta saaxiibbay ahaayeen, maantana wixii dhex maray waad ujeedaan. Marka ha qariibsan haddii dabaaldeg uu ka dhacay halkaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Walowba ay foolxumo ay tahay, ayna xun tahay, haddana xaqiiqada iyo runtu waa lagama maarmaan. Dadkaas iyaga ayaa xor u ah. Sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xor ugu tahay ayay iyaguna xor ugu yihiin. Sida Somaliland ay hadeerto u go'aansatay inay Yuhuud iyo balaayo kale ay soo kaxaysato, ayaa maamul goboleed Kastaana ayuu xor ugu yahay. Hadda Waqooyi Bari waxay xor u tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daba feesho, welibana ay daba fadhiisato. Macnaheedu ma aha waxaan jecelahay, waa inaad annagana aad nala jeclaato. Waynu ogsoonnahay waddankan siyaasiyiin ayaa kharibaya, lamber kow ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Halkii la doonaya inay isu keento, iyadii ayaa sii kala fogeynaysa. Waxaad arki doontaan in si toosa loo wada go'ay, Jubbaland oo go'day, Puntland oo go'day, Koonfur Galbeed oo go'day, dhammaan maamul goboleedada oo kala gogo'i doona ayaad arki doontaan, sababtoo ah dad ayaa waxaan ka baayac mushtaraya oo ka ganacsanaya. Maanta haddii aan dantayda aan ka waayo Koonfur Galbeed, Galmudug baan ka helaya. Haddaan Galmudug aan ka waayo, Hirshabeellaan ka helaya. Haddaan Hirshabeelle aan ka waayo, Jubbaland baan ka helaya. Siyaasiyiinta ayaaba dhaqankooda ayaa saasa. Laba siyaasi oo munaafaqadnimo ku heshiiyey ayaa saa dambe kala tegaya. Maxay ku kala tegayaan? Siyaasaddii ayaa kala tagsiisay. Ninkanina shax cusub ayuu la yimi, kana shaxdii ayuu ka hor yimi, sababtoo ah dantiisa uma arko. Saa daraaddeed ayuu ninkanina uga hor yimi ninkan shaxdii u watay, kana sidaas ayuu isaguna ugu adkaystay oo uu doonaya inuu baroosinka u asto. Haddaba odayaashan iyo waxgaradkan waxay sheegeen haddii ay shacab ay yihiin inaysan waxaas mar dambe aysan ku taageeri doonin dowladda, welibana ay ku cambaareynayaan madaxda haatan talada dalka haysa. Waa tahay. Dhinaca kalena haddaba Villa Soomaaliya ayaa hadeerto amar degdega soo saartay, gaar ahaan xaafadaha ku dhow dhow Villa Soomaaliya. Haddaba amarka ka soo baxay muxuu yahay? Sideese ayay wuxu jiraan? Amar ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu faray shacabka degmada xaafadda Fiyooraha ee ku dhow madaxtooyada inay si deg deg ah uga guuraan guryahooda, iyadoo loogu hanjabay in haddii ay diidaan alaabtooda bannaanka loo dhigi doono. Xaafadan waxaa degan caruurta kooxda Hobolada Waaberi, askar ka tirsan dowladda iyo weliba qoysas badan oo muddo dheer halkaas ku noola, kuwaas oo weliba dhammaantood ah dad dowladdu mas-uuliyad ka saaran tahay. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in dhulkan si sharci darro ah loo siiyey xilligii dowladdii Siyaad Barre, balse madaxtooyada ay gebi ahaanba diiday dhulkaas. Waa tahay, waa Villa Soomaaliya ayaa ku amartay xaafadda lagu magacaabo Fiyooraha ee deriskala ah madaxtooyada inay 24 sac gudahood uga guuraan. Xaafadda waxaa degan caruurtii saraakiishii hore, askar naafa ah iyo weliba caruur ay dhaleen hobolladii hore ee dalka. Waxay sheegeen in si sharci ah loo siiyey dhulkan, laakiin dowladda ayaa doodaa diitay oo tiri waxaas aniga ima maraan ee waxaa imara dhulka ayaa imara. Lugaha waa inaad ka qaadaan dhulka sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa xaafadihii deriskala ahaa Villa Soomaaliya oo weliba si sharciya ay u haysteen qaybo ka mid a, xataa sharciyadii sabarloogadii ayay keeneen inay sifo sharciya ay ku deganaayeen, welibana lagu siiyey dhulkaas. Isku soo wada duuduub, haddaba dowladda ayaad moodaa inay mar kale ay bilowday cagaftii, taas oo soo kalihi jirtay 3:30 subaxnimo, halka dadka qaybo ka mida iyaga oo hurda iskana hurdana ku qaadi jirtay oo xataa aan wax degniina aan sii jirin. Haddaba madaxtooyada ayaa amartay in 24 sac gudahood ay uga guuraan guryahaas iyo xaafadaas oo dhan si loo banneeyo. Lama garanayo cidda lala doonayo ama laga iibinayo ama loo dhisayo ama la siin doono, laakiinse waxaase nasiib daraa in guryihii iyo hantidii kale ee la soo dhammeeyey oo weliba cagta iyo lugta iyo madaxaba la soo mariyey in haatan loo soo dhigtay xaafado cusub oo ay markii horeba dowladdu ay ka sii jeeday, xataa aan wax dhibaato ah aan ku haynin, sababtoo ah dowladdu lacag bay u haysataa. Waxaan la banaynayo ilaa ay ka sii qadinto dowladdu tallaabo ma qaadayso. Xataa macnaha waan kuu banaynayaa, markaanu idiin banayno ayaad bixinaysaan lacagta, wax shaqaynaya ma ah. Waxeedu waa gacanta igu shuba, anaa howlgelaya, anaa dhammaynaya, anaa kala tuuraya. Cagaf baa tiraadeene, anaa bannaan cad oo caadiya toosa ka soo saaraya. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idin kala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tiri ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.